Xilligan oo qeybo ka mid ah dalka ay roobab xooggan oo mahiigaan ay ka da'ayaan ayaa gobolkan xeebta waxa uu ka mid yahay meelaha uu roobka uu sida weyn u haatan uga da'ayo. Magaaladani Mombasa ayaa deegaanka Kisauni waxaa dadka ku nool ay qaar ka mid ah ay cabasho ay ka muujiyeen fatahaad ka dhalatay roobkan oo guryahoodii saameyn ku yeeshay.
Haye, salaamu calaykum. Waxaan nahana dadka Kisauni degan oo Soomaalida ah. Biyaana qaadi hayaan, biyaha wasaqay noo keenayaan. Marka waxaan rabnaa angoosyaashii aan dooranay, bungiyaashii iyo kaansalihii inayna kaalmeeyaan.
Warbaahinta Star ayaa waxa ay booqatay deegaanka Kisauni si aan ugu kurgalno cabashada bulshada halkaasi ku nool.
Ushaona hii sasa, haya maji yote yanakujaa hapa, ukisimama maji yako hapa.
Cabashadan ka sokow, bulshadu waxa ay cabsi ay ka qabaan inay cudurrada biyaha bannaanka fadhiista ay ka dhashaan, taas oo uu ka mid yahay cudurka daacun caloolaha.
Ani magacayga waxaa la dhahaa Cabdi Axmed, waxaan deganahay Kisauni, xaafadda la dhahaa Mulaleo. Anna meeshaan dhib weyn aan ku qabnaa. Sanadii kastaba roobka dee roobkii biyihii guryaha ay gelaayeen. Mar kastaba dowladdaan tegayna, dowladda county-aan tegayna, dowladda weyne, dowladda dhaxaan tegayna, waxa naloo qabana male. Marka meeshaan dhibaan ku qabnaa, waxaan rabnaa dowladda county inay wax noo qabato meeshaan.
Hadda cudur iyo maxaa ka cabsanaysaa?
Waxaan ka cabsanaynaa cudur, wasaqdi dhan, musquulihii dhan, kulli wixii dhan wasaqdi dhan, ilmaha daacun iyo macalata malaria.
Qaar ka mid ah hoggaanka bulshada deegaanka Kisauni ayaa waxa ay ugu baaqeen madaxda dowladda ismaamul goboleedka Mombasa inay arrintan ay wax ka qabato.
Kwa hivyo hilo ni masikitiko makubwa sana sisi wakaaji wa hapa Magogoni Kagujo, nasikitika sana. Twaomba viongozi tuliwachagua, kansela, mbunge, gavana, wakiona mambo kama hivi, mvua imenyesha hasa kwa huku kwa sehemu za Kisauni, waje watembelee, ama wakiona jambo lolote, wakisikia kuwa kuna mahali kumeingia maji, majumba yameporomoka, watembelee.
Hii analeta Mwenyezi Mungu ndo analeta, lakini hii ni dharura ambayo wanatukumba, sio leo na sio jana. Ni kama mvua ikionyesha kila maka nenda rudi, maka nenda rudi, tatizo letu ni hiyo. Lakini mimi kama leo hivi nimejitokeza kuwajitoa mwanga, kueleza wenye hajui hajue, wenye kujua anajua. Hiyo ndio alikuwa akatangazia hivyo. Naomba msaada zenu na kila njia.
Muddo dheer ayaa waxa ay sheegeen in arrintani ay soo lalaabanaysay, islamarkaana ay haatan ay codsanayaan in wax laga qabto.
Mimi nilikuwa naomba kama kuna kuja injinia, yule injinia aje pachimbwe, pakishachimbwa kuwekwe pipe kubwa, manake hapo ndio main maji yote yanakuja pale, alafu ile pipe iwekwe na washout. Washout ni maji ambayo yatotokezea huku mbele, sasa ambayo yanaenda huko mbele mbele. Sisi hapa at least tutapata afueni, tutakuwa hatuna matatizo ya maji, lakini kama sio hivyo, hata hizi nyumba zetu zitaanguka anguka. Kama hivi juzi hivi, hii mvua ya juzi na jana, choo pale imeanguka. Kuna pale kwa mzee wetu pia jirani pia naye pia kuna kitu yake nani iliharibika. Wajua ni mambo mengi. Sasa sisi hatuwezi kujitetea ati vipi, lakini sisi tunaomba sasa hii kama ni county governor, county government, kama ni governor, kama ni mbunge, aje siku moja, aje na engineer. Tunataka kufanyiwa kazi na mtu engineer, si tusifanyiwe na mtu ati local wa kawaida. Engineer ambaye anajua, anaweza kama akachimba shimo pale ikawekwa washout. Akichimba ile shimo maji yatakwenda yawekewe pipe, yatatoka barabarani. Yakitoka barabarani itakuwa vizuri.
Xilli uu roob xooggan uu ka da'ayo gobolkan xeebta iyo qaybo ka mid ah gobollada dalka ee kala gedisan ayaa dadka deegaankan ku nool Kisauni waxa ay dowladda ay ugu baaqeen islamarkaana ay ka codsadeen inay wax ka qabato xaaladda adag ay haatan ay wajahayaan ee ah biyaha oo guryahoodii soo galay, kana cabsi qabaan inuu cudurka daacuunku halkan uu ka dilaaco. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, deegaanka Kisauni, magaalada Mombasa.